Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Februarina waa 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maalintii sideedaad oo magaalada Laascaanood ee xaruntaha gobolka Sool laga maqlayo hubka culus iyo weliba rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo maanta la sheegay in dagaal noociisu cusub yahay ay labadaasi dhinac ku dagaalamayaan magaalada qeybo ka mid ah. Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii sideedaadna galay, iyo dhanka Puntland oo la sheegay in ciidamo ay iska soo abaabuleen, kuwaasi oo duulaan culus kusoo qaaday fadhiisimaha ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagagaasi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dhinacaas ayaan ayagana soo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Ciidamada laga keenay waddanka Eritrea ee Soomaaliyeed oo caqabado aada u waaweyn ku wajahaya gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo ka mid ah gobolada dalka. Qaar ka mid ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo cidda dishay ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda ciidamadaasi ay wajahayaan iyo haatan dhibaatooyinka soo food saaray waxa sababay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii sideedaad ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ay halkaasi ku dagaalamayaan. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hubka culus iyo weliba rasaasta noocyadeeda kala duwan oo khasaare aada u ballaadhana geysatay. Waana maalintii sideedaad ee labadaasi dhinac ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood, laguna kala adkaan la-yahay magaalada Laascaanood. Inkasta oo Somaliland dhankeeda ay sheegtay in ciidamada Somaliland lagu amray in aanay wax weerara ku qaadin gudaha magaaladaasi Laascaanood oo xeryahooda ay isku difaacaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabad joojin, waxaana ilaa iyo haatan aanan suurtagelin xabad joojintaasi ay Somaliland ku dhawaaqday, oo dhinaca kale garaadada iyo weliba waxgaradka magaalada Laascaanoodna ay aqbaleen xabad joojintaasi, balse ay ku tilmaameen mid Somaliland ay markasta jebinayso. Dadka magaalada Laascaanood qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen in saakaroonimadii hore ay ku waabariisteen qaraxyada iyo weliba weerarada madaaficda ah ee ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood, inkasta oo aan loogeyn cidda weerarka bilowday iyo weliba cidda qaaday dagaalka saaka soconaya. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood weli waa uu cakiran yahay, waxaana la filayaa in dagaalku uu noqon karayo mid sii daba dheeraada haddii aan tallaabo rasmi ah laga qaaday dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in wadamada Mareykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka qeybo fara badan oo ka mid ah ay haatan bilaabeen cadaadis toos ah oo ay saarayaan labada dhinac si dagaalku uu si rasmi ah ugu istaago. Inkasta oo dagaalku uu yahay mid goos-goos ah oo aan si toos ah labada dhinac oo foolka foola u dhex maraynin, haddana khasaaro ayuu geysanayaa oo meelaha qaar madaafiicda iyo weliba hubka culus ee la adeegsanayo ayaa ku gaadhaya dadka guryahooda iyo goobaha shaqada. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay saaka weerar culus ku qaadeen deegaanka Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, waana saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay halkaasi ku leeyihiin, balse markii dambe ay madaafiicda iyo weliba hubka culus isku adeegsadeen kooxihii weerarka qaaday iyo weliba ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, iskana difaacayay weerarada ay ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Garaadada iyo waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in ay guud ahaanba ku gacan saydheen gogol nabadeed oo ay fidiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah ee Somaliland, waxaana la sheegay inay isugu tageen odayaasha dhaqanka guud ahaan deegaanada Somaliland ee kala duwan gobolka Sanaag, halkaasi oo looga arrinsanayo xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaana la filayaa in gogol nabadeed ay u fidin doonaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood weli ku sugan, halkaasina kula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Lama oga siday u aqbali doonaan guud ahaan odayaasha dhaqanka odayaasha kale ee Sanaag ku shirsan, waxaana la filayaa in waanwaan nabadeed halkaasi laga furi doono. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in waddo kasta ay u mareyso sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood ee maalintii sideedaad uu dagaalku ka soconayo. Ilaa iyo haatan aanay jirin cid ku adkaatay oo magaaladaasi si rasmi ah ula wareegtay. Somaliland ciidamadeed waxay ku sugan yihiin xeryihii ciidamada ee goobihii kala duwanaa ee magaaladaasi Laascaanood ay ka deganaayeen bariga iyo waqooyiga. Inkasta oo ay la kulmayaan weeraro joogto ah oo kaga imanaya dhanka kooxaha SSC Khaatumo, haddana waxa ay weli isku dayayaan ciidamada Somaliland inay iska difaacaan weerarkaasi dhanka jabhadaasi kaga imanaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka xuduudka Somaliland iyo Puntland ayaa sheegaya in saaka aroornimadii hore Ciidamo kasoo ruqaansaday dhanka Puntland ay isku dayeen inay soo galaan gudaha Somaliland. Deegaanka Tukaraq ayaa ilaa iyo haatan la isku hayaa, sida wararku ay tilmaamayaan. Halkaasina waxaa ka soconaya dagaal aada culus oo Puntland ay ku dooneyso inay kusoo gasho gudaha Somaliland, ama deegaanada ay Puntland sheegto in ay Somaliland xoogga kaga haysato inay haatan fursadaasi uga faa'iideysato, aag cusub oo dagaalna lagu furo Somaliland. Caqabadaha ka taagan gobolka Sool waa ay sii ballaaranayaan, dagaalada soconayana waxay u muuqdaan kuwo muddo dheer lasoo qorsheynayay oo haatan ka qarxay goboladaasi, marka la eego baaxadda dagaalku uu leeyahay iyo weliba muddada uu socdo. Somaliland ayaa sheegtay in duulaan culus lagu soo qaaday goboladaasi SSC, gaar ahaana gobolka Sool, inkastoo ay Somaliland sheegtay in ilaa iyo haatan ay gacmaha ka laabatay inay la dagaalanto dadka kula dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland ay ku tilmaantay dadkaasi inay yihiin kuwo argagixisa iyo weliba dadka deegaanka oo garab ku siinaya argagixisadu inay dhaqdhaqaaq ka sameyso gudaha magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, Somaliland ayaa haatan la sheegay in ay wakiilatay ama ay dooneyso inay uga dambeyso arrintaasi odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag isugu tegay, halkaasina ay kaga arrinsan doonaan magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda. Garaadada iyo waxgaradka ku tirsan magaalada Laascaanoodna ay iyagu u tegi doonaan oo ay halkaasi kula hadli doonaan. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood waa uu cakiran yahay, balse haatan xaalka keliya ee la sugayo ayaa ah in ay odayaashaasi dhaqanku gaadhaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay kula hadlaan odayaasha kale ee halkaasi ku sugan ee dagaalka ka abaabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Laba askari oo ka tirsanaa ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea ayaa lagu dilay aagga xaafadda Saybiano, xilli raggii dilay aan ilaa iyo haatan gacanta lagu soo dhigin. Magaalada Muqdisho ayay maalmahanba ku sugnaayeen ciidamadaasi, qaar ka mid ah oo dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana xeryo ka mid ah magaalada Muqdisho ayay ku sugnaayeen oo halkaasi lagu siinaya tababaro dheeraad ah. Balse khilaaf aada u ballaadhan ayaa ka dhex taagnaa ciidamada dhexdooda iyo weliba ciidamada oo wajahaya caqabado waaweyn oo magaalada gudaheeda ka wajahaya, kuwaasi oo ugaarsi aada u ballaadhan oo lagu hayo ciidamadaasi. Si kasta oo ay haataba, xaalka ciidamadaasi ayaa laga deerinayay maalmihii lasoo dhaafayba, waxaana xeryahooda laga maqlayay rasaas iyo weliba iska horimaad aan badnayn oo la sheegay in qaar ka mid ah askartaasi ay isku dayayeen inay ka baxsadaan xeryaha ciidamada, iyadoo loo diyaarinayay ciidamadaasi inay ka hortagaan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo duulaan culus ay dowladda Soomaaliya haatan kula jirto. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay baadhitaan ku sameynayaan dilka loo geystay labadaasi askari ee xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo dadkii dilkaasi geysteen ay goobta ka baxsadeen, balse ciidamada booliska ayaa sheegay inay ku daba jiraan oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxaa loo malaynayo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ayaa halkaasi ku dilay labadaasi askari ee ka midka ahaa ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen in labadaasi askari ay ahaayeen baxsad, islamarkaana ay kasoo baxsadeen xeradii ay ku jireen, halka warar kalena ay tilmaamayaan inay askartaasi ahaayeen kuwo fasax kusoo baxay oo ay soo fasaxeen saraakiisha ciidanka ee goobahaasi General Gordon iyo weliba xerooyinka kale ee ciidamadaasi tababarka dheeraadka ay ku qaadanayaan. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Duwa ayaa la filayaa in xilka qaadis lagu sameeyo saacadaha inagu soo aadan, waxaana la filayaa in xilkaasi loo magacaabi doono qaar ka mid ah dad aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ilaa iyo haatan aanu soo duulin ama aanay soo bixin xogta sheegaysa cidda loo dhiibi doono xilkaasi taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, oo xilligan howl adag ay hortaallo, duulaan culusna kala hortegi doona kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba mideynta ciidanka kala duwan ee goobaha kala duwan kasoo qalinjebinaya ama ka imanaya ee la rabo inay ka hortagaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.